10-kan u dambeeya waxyaabuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah shadda mi'zarah, oo haddaynu aqaadano tafsiirkii ah walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, haweenka hala mubaashiroonina baa la yidhi idinkoo maxay masaajidka jooga. Marka inuu ictikaafo, Cabdillaahi bnu Cumar xadiidka uu warinayo saxiixa waa kale, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan, inuu nebigu ictikaafi jiray. Ictikaafku waa maxay? Ictikaafku waa inaad masaajidka isku xidho. Maxaa la yska xidhayaa? Waxaa la yska xidhayaa wixii mubaaxa ahaan jiray marka hore ee debaddaas gurigaaga iyo hoyaatinkiisu mubaax bay ku ahay, kaas baad ka soo xidhmaysaa. Maxaad u xidhmaysaa? Cibaada maxdiya.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa afur dhammaystiran oo inaba caadi ahaynaan ku dhahay. Alaabta miiska saaran kulli step by step aa idinku tusinaa insha Allah. Videoga dhammaysta. Walaalaha nagu cusubna nagu soo biira channelka, subscribe gareysta, gambaleelka furta. Waxaa saaranahay jidkii aan ku gaari lahayn 300,000 subscribers. Nagu soo biira, waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeene qalbiga ku dhex jirtiin, familka kamidtiin, waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Waa kana sambuus afaarahan ag sameeya rabaa. Waxaa ku dhahay yaa sambuus markaa oo familka uxiisan ama uxiistidbo oo fooliyada iyo wixiisa dhibkiisa aad diideysid, alaabtan ku sameysa iswaalin aan ku dhahay. Bortiisa soo khasinaya ujeedin oo geesaha ku xirxiri lahay. Walaahi aad uu u macaan yahay, wana kaali iska arag sambuusa oo inaba caadi ahayn oo kusoo baxaa. Khudaar alaal khudaarta jeceshahay dhexda ka gashi kartaa. Ana hadda xabad karoota meeshaan kusoo hoolanayaa iyo laba xabo basal oo dhexdhexaad ah soo jarjartay. Kaali iska araga ku dhahay. Xabadii karooto iyo labada basal wax yariis kabsar caleena kusoo darsaday, caraf caraftaada dhadhankaaga ku darsanay. Toonahaasa kusoo darsana. Ani saddex gizaca isticmaalaa. Haddii iga badanta faaro kalan ku sameysan rabaa. Waxaa ku dhahay videogan dhameysta, inkastoo xoogaa nagu dheeraada, waa boobsis yarna waa ku furay say zaaid nagu sii dheeraanin. Waa dadaal intii dadaali karo. Kolley waa kana toonada kuwa waa soo jijibinooya, qaandada kusoo jijibinooya, kadibna baaquligale kusoo shubinooya. Saddex gisac oo toona isticmaalay, laba xabo basal iyo xabad karooto. Aada khudaartaa jeceshahay dhexda ka gashi kartaa, iyo waxyar kabsar caleena ku darsaday. Dhadhankiisa ku darsanaa xawaaji, filfil iyo maraq digaag. Waa kaas, intaas le ku darsanaa. Cusub ma ku daraay, maxaa yeelay toonada dhadhan uu leeyahay, waa igu filantahay. Liin dhanaan yarna tarracan ku siinaa. Kaali iska arag waxaa kusoo baxaan ku dhahay alaab inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa kaasaa ku dhahay sambuus marka loo xiisa waqti badan ahaynin afaarahan ku tuuraan ku dhahay. Kan asigoo yarna waa jiraa, hadda kan 30 sentimitir waaye. Marka uu qoran yahay mitirkiisa, taa dukaanka Turkiga kasoo gaday. Marka mindigaa soo qaatay, waa kana saas iyo saasaa u kala jaray. Waxaan ku dhahay cabir oo inaba caadi ahayn waaye, sambuuskeena caadiga cabirkiisa waaye. Waa kaas. Markii koo si fiican isku sisintid waa, haddii kale xabad weyn xabad yaroo kaana qanaa. Kadibna waa kana aan ku dhahay burkeyga soo qaatay, saasa iskugu soo laabay dhab, qudaartiisa kusoo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waaba sambuusigeena caadiga ee maxaa kaa maqan? Kaale iska arag ma asxaabta, ka waraman bal. Walaa dhadhankiisana ma xumo, maasha Allah. Barooweesta asxaabta oo weli sameysana, asxaabtii oo sameystaana waa kaase. Marmarka waa loo baahan yahay in lagu tuurto, ma maalin walba ileen fooli mala khasi kara, mala taagnaa kare. Marmarka hoosaa lagu tuuranaa, marba wax leel khasaadi marmar. Hadda sambuuski iyo bajiyi waxay hormaba lagu ahanbo. Ramadaan waaba naga ordiya. Ilaahay khayrkiisa ilaahana waafajiyo, leylatul khadri ilaahana waafajiyo, Ilaahay kuwii loo dembi dhaafi naarta lagu xoreey ilaahana ugu daro, aamiin yaa rabbi. Marka waa ka sambuuska saasaa kusoo wadooya asxaabta. Sambuuska waa la nacay. Hadda waxaan oo bilaabanaya macmacaanka ciida bas waaye. 10-kii dambaa gali rabnaa, 10-kii kheyrka badnaa, 10-kii cibaadada aan badi lahayn waaye. YouTube-ka taa anina kastoo yareeya rabaa, laakiin macmacaanyaasha camal waa iska fudud yahay. Hal koo macmacaan maalinta dinii soo geliya ma iga haysiino, laakiin afur afur bas waaye insha Allah. Intaasaan kusoo okey doonaa. Marka waa sameysanayna, laakiin YouTube ma soo dhidhigi karin, ma isku keeni karin macaankii afurkii kulli inaa wada duubo. Wax walba la sameynayo markii la duubayo, markii oo caadi iska sameysanayso isku hal ma naqanayo. Markii la duubayo kastoo waqtiga uu sii baahan yahay. Marka insha Allah videogana noo dambeeya afur afur macmacaanka ciida noo bilaabi doono, nala socda insha Allah. Waa ka sambuuskii saasa kusoo wadaa asxaabta, igu qaata hadii videoga nagu dheeraadin. Waa soo dadaali inta soo dadaali karo.
Waa kana sambuuska saasoo noogu soo baxay. Haafkaasaa ii hiray, bacdiisa aan ku xira, aan ku dhahay meelaa dhigana marka kala isticmaalaa. Hadda haaf yaraa ii hiray, kadibna laba xab gizac kale oo toono ahaan kusoo darsanooya. Afaaro kale oo kala kacsanaa rabaa inaan sameysto. Waa afur yaroo macaan badan oo kaali iska arag aan ku dhahay, family ku qancayaan oo ku duceynayaan waaye. Afaarahan haddaa baratiina walaalaawanaysiin. Waxaan soo baxsaday cheeseka yariiska oo budada ah, rootiga Jumbo lix xabaa soo baxsaday. Rootiyaasha warwareegida haystiin, okay, waa ku sameysi kartiin afaarahan. Rootiga caadiga markay ilmaha saa camal caadi u nacaan, saa camal ugu basaree karta adi. Adduun basar le waay moohe sheena. Anina wixii sameysanaya wax walba waxaa jeclahay asxaabtay adinkana inaan soo qeybsado, walaalahayga aan jeclahay, saaxiibadey, familkeyga tiimohe. Waa kaasaa ku dhahay saucekaasna Actionkaa laga gadaa aan ku dhahay, xalaal waay, macaankiis ma laga sheekey karo, noocyaal badan oo leeyahay. Kuli saucekii kusoo shushubay, kadibna hal qaado aan kusoo shubanayaa toonadii. Marka dhag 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 waayo ku dhahay, alaab fudud waay wallahi, macaankiisana hee gooska gadaal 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 waay wallahi, aad u macaan badan yahay. Ciyaalkii dadka weynka bay ka helayaan, waana quruxu kusoo baxaa. Hadda wax yaroo easy oo qurux badan waay. Waa kas sauceka markii kusoo shubay, toonadii kusoo shubay, haddana cheeskii saas ugu soo shubay, kadibna rootigii haafkii kale aan ka jariyaa dusha saan ugu soo daboolaa. Haddaa jeceshahayna oregano ama afaaraha sacarafta ku darsan kartaa. Sauce kaleeta basbaas yar oo leeyahay sauceka, asigana dusha ugu darooyaa si labada rooti marka isku dhajiyo isku dhab iskugu siso meesha iskugu dhigto, haddii kale oo kala daadaada kartaa muhu. Sauceka jeceshahay aa marsan kartaa adi, laazim maa mayonnaise aa marsan kartaa, wixii haysatid, adduunka wax laazim eh male. Kadibna waa kana waxaan sameynaa mindiya soo qaadanaa, saasaa u kala jaraa, saasaa usoo dhidhigaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay alaab yaro easy oo aad u qurux badan oo macaan badan oo inaba caadi ahayn waay walaa. Alaabtan walaa waa laga duceeyaan ku dhahay, waa laga duceeyay, familka kulli waa laga wada helay. Adinkani barowesta waa ka heli doontiin. Markaa markii labaad waa noocaan aan sameynooyo. Marka waxaan isdhahay asxaabta la share garees. Markii koo video maba ka duubin, markaan labaad laakiin waa kase wax walbo waxaa dhahay videoga step by step aan ugu sameynaa. Labadan xaba rooti extra oo noo heriyo ahaa, asigana meeshaas eber eberka ahaa saaraa, asigana ujeedin geesaha sababanaan. Waxaa ku dhahay rootigii lagu cuni waayo saas ugu babasaree ad ilmaha waa ku cunaya markii saan u yeeshay. Hadda labadan rooti oo kan oo kor waxa kale waa ay cuni waayeen, meelo iska yaali. Waxaan dhahay sukaa saana loogu daraaya, haafkaas babanaana loogu buuxinaa, meelaha banaan ku buuxi waaye. Asaaba kasii macaan badan markii hadda oo saan loo sii sameeyo. Dhag mindigii la kusoo jaray, waa kaas geesihii saas dhag dhag ku siiyey. Waa kaas xabadii kale dhinacaas meesha yariiska banaan, jabkoo yariis haafa biyaal kawarne juusta haafkiiba juusta ku yahay. Maasha Allah, waxaan dhahay baaquligana juusta ku noqdahe toonada ku jiri intaas yariiska horena ku dushla uu daadaadsiiya, wax ma dhiwaayo bano juura waayan ku dhahay. Alaab kala kacsan oo inaba caadi ahayn oo maasha Allah ah waaye. Kabaroobeesta asxaabta, waa kaas xabadii jabki yariiska ahana meeshaas dhay ku sistay. Kadibna kor haddana waxaa ugu soo daadaadsanaa baaquliga inta yariiska oo toonada yar ku heray, meeshaas kor saas ugu dadarooyaa, juustoo ku noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna cheeskii haddana dusha ugu daara. Foornada 250 oo kor iyo hoos ay daaran tahay. Cheeseka ugu roonaa baan ku dhahay ciyaalka hadaa rabtid inaa wax khiyaantid, cheese le ugu buuxi. Maasha Allah, ilmaha cheeseka way jecel yihiin. Kulli isku wada mid maamo, ilmo qaarna ma jecel, laakiin Soomaalideena inay cheeseka jecel yihiin umaleynaa. Koley waa kaas, ilma maxaa gartaa, dadka weynka baa jecel cheese yaa diidaahe, asigoo wax yariis foornada lagu soo xaday, weliba soo gagaduuti kharmish kharmish dhaqdiyaaba iska heli karo. Alaabtii yaa dusha uu sii daadaadiyay, foornadiisa dhay ku siiyaan ku dhahay. Kadibna meeshaan mishaar yaraar waa fudud aan ku sameysto, koob iyo haaf oo boorash ah kusoo shubtay, boorashkeena caadiga. Waxaa ku dhahay mishaar macaan waa naga babati dhinaana laga dhigi rabaa. Filfil yar aa kusoo daray, xawaaji yar, maraq digaag yar iyo waxaa kusoo daray xabasooda. Waxaa ku dhahay alaabtan iyo waxaa ku maxaa la flaxseed, hal qaada iyo bar flaxseed kusoo daray, hal qaada chia seed ku daraa. Waa alaab isku dheelitiran ku dhahay, nafaqa ah ku dhahay. Wax yariis oo waxaa kusoo daray huruud ah, kalar qurux badan oo u yeelaa, maasha Allah eh. Easy iyo macaan iyo nafaqa waaya ku dhahay. Waa kaas yaa fitamiinaad badanaa laga helaa aan ku dhahay. Markii maanta dhan aad sooman tahay, markii afureyso waxaa fiican wax kuleel inaad ku bilaabatid. Waxaa ku dhahay oodkici inta ii dambeysiya meeshaan ii yaali, wax cunooy male. Waxaa kartaa adi meesha la ugu dhex dariye, maadaama oo mishaar dhanaan yahay, waa ku dhex dari le aan ku dhahay, macaan loo naqanaa. Inta ugu dambeysa waa gab oo kusoo siiyo ujeediino oodkici oo videoga waa soo geliyay Ramadaan markuu bilaabka ahaa aan soo sameeyo ahay.
Biyo fiican aan kusoo darsaday. Waa kaas, waqti badan makaa qaadanaya mishaaradan. Aad uuna maasha Allah u yahay familka. Waxaan kule aad waan ugu helnay, marar badan aan soo sameystay, laakiin YouTube maanta aan kasoo gaartay inaan ila soo socodsiiyo. Waxaa ku dhahay maanta step by step waan ku dhahay, afur dhammaystiran waayaa ku dhahay. Alaabtii foornada wax badan maba u baahna. Dhag, waa kana inta mishaarada aan karinayay, isna diyaar oo soo noqday. Kaali iska arag waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadaana la kala jaraa, dhexdiisa aragtiin kiiska sas ma uu sii buuxinaya wala hada zaaid ugu buuxisid waa kasii kala sii jijiid maa majeediin, way kulushahay. Waa kaas, maasha Allah, si kala jijiidmay, kaali iska aragaa ku dhahay. Kadibna foornada weli waa ii daaran tahay. Marka waxaa sameysanaa alaabta yariiska aheed oo macmacaanka hadda kahor waa soo geliyay channelkeyga. Alaabtan waxaa la lahaa Umu Cali, macaankiis ma laga sheekey karaa ku dhahay. Rootigan Jumboga iga shidantaa ani maanta. Waxaa kartiin aad rooti laa rootiga haysata ku sameysan kartaa. Caanihii dabkaa saarta, waxyar sokor iyo waxyar heelaa ku darsaday, waxyar inay qandac soo naqataa la rabaa. Rootigii saxan kusoo jarjaranoyaa. Foornada intay ii daarantahay waa ka faa'iideysanaa. Markay kulushahay waxbaa hore wixii gelis isla markii dhag oo kusoo naqanaano, laakiin markay dansantahay inta kululaana inaa waqti sugtid waaye. Alaabtan soo umacaya asxaabta iyo fudeedkiis mislaha. Caanihii wax yar waa iisoo kululaata, ujeedin geb aa kusoo sistay. Kaali iska aragaa ku dhahay. Waxaan kusoo darsanaa kadibne loos alaa looska haysta ku darsan kartaa. Maanta looskaana ku darsaday, maalin hore loos oo mix ah ku darsaday oo noocyo badan ah. Maanta noocaana ku baroobay, aad iyo aad iyo aad oo macaan badnaa. Caanaha oo macaanka ah dusha ugu daadaadiyey, asiga dhan wuxuu naqanaa aan ku dhahay baryoosh inaba caadi ahayn oo qirmish qirmish ahoo looskii wixii dhan soo carfaayo. Wax yar kharfe ena sasaa ugu sii xaxaday, caraf inaba caadi ahayn oo sameynaa. Dhag, waa kaas, foornadiyaa geliyey. Waqti badan maba kaa qaadanaya afaarahan asigani, saa insaan 15 ama 20 daqiiqo diyaar waayabo. Yaa alaab bisil waaye, laakiin wax yaris gaduudkaas yar kale laga rabaa. Ka waran bal asxaabta, suu qurux badan yahay. Bismillah, maasha Allah. Walaahi kii maalin hore kana kasii macaan badnaa. Kii maalin hore xoogaa rooti yaroo kastoo adkaadaya ka sameeyey, laakiin rooti oo fresh ah ka sameeyey aada usii macaan badnaay. Waxaan ku dhahay waa laga helaya ku dhahay, hal maraa laga wada dhigay, wax ka heri male hataa. Dhag, waxaa ku dhahay meeshaan waxaa ku sameysan rabaa bur shushub ama gibis ukun. Kan challenge waaye. Gabar abaayaha ii socodsatay, waxay dhahday challenge noogu soo dhig mashmashka, challenge noogu soo dhigtay, meel weyn uu gaaray, waa ka wada helnay. Marka hadda kan challenge waaye. Waxaa kusoo shubtay 3 koob oo bur ah, 2 xabo ukun ah, waxaa kaloo kusoo darsanaa nus koob sokor ah iyo wax yariis heel bes. Cusbo yar waa ku darsan kartaa hadaalada, 1 koob caano iyo biyo qandac ha ahaado waxaa ku khasoosid, ama biyo keligiis ku khas ama caano keligiis ku khas, laakiin waxaa fiican koob caano iyo koob biyo inaad ku khastid insha Allah. Caanaha haddaa ka badisid asi dhan wuxuu noqonaa khaleel khaleel, haddaa biyaha ka badisidna asi dhan wuxuu noqonaa bajaq bajaq, saliidoo kaa cabaa. Marka waxaa fiican 1 koob oo caano ah iyo 1 koob oo biyo ah. Biyahana haaf kala kusii daray, si fiican oo iskugu soo khasay, diyaar waay. Alaabtan maba dhib badna. Markaa khastid haddaa aragtid inuu adeeg yahay, wax yar biyo kala ku daray. Biyo zaaidna ma laga rabo. Waa kaas, saas diyaar waay. Waa kaas, challenge waa asxaabta. Afaarahana soo sameeya igu qaata boobsiisana waan idinku tusiyey. Waa jeclaa lahay deganaa idin idinku tusiyey, laakiin waqtiga aada isku xixiran. Yaa waa kaas, macmacaankii ciidan sii gala rabnaa hadda insha Allah. Haddaa fahmi weyseyna dhib male, mar kaleeto waa soo samey doonaa, laakiin hadda inaa fahanteena rajeynaa. Saliidda dabka markuu isoo kululaaday, saddex xabaa kusoo rito. Ujeedin afaarahan waxaa ku jeclahay ani saddex saddex xabaa u duba, haddana qas ee dub waay. Wax yar haddaa dhigtidna waa kasii macaanaa hele, dhib ma kuu keenaa. Tobankoo daqiiq wuu kuu yaali karaa oo kusoo fuufuura saas camal. Ujeeda waxuu kuu naqnaa ada baloon baloon camal aa ku dhahay tobankoo daqiiq haduu yaalo. Markii oo saliidan inuu zaaid u kululaado maaha, markaa ku shubeysid khandac yar inuu noqdo, haddii kaleete dhexduu ceerinka naqnaa, ciyoobna wuu ku gaduudanaa. Sokortana maka badin, waa aragteen maho, waa idinku soo naqaa. Wuxuu ahaa 3 koob bur ah, 2 xabo ukun, koob haafkiis oo sokor ah, 1 koob caano, 1 koob biyo iyo biyo kale extrana waan ku daray adi ilaa iyo 1 koob oo waxyar ka reebay. Koley waa kaas. Saliidan inaa ka badisid ma aha markaa ku shubeysid, saliid yaroo dhexaada ku shubanay asigana ujeedaa. Haddaa jeceshahay inuu kusoo fufuuro, saasaa dusha saliid ugu daadaadinay. Haddaa jeceshahay inay sidiis la kurid, waxaa ku dhahay macaan waa. Ani markii oo bur aa rabo oo fudeed oo waqti badan haynin, afaarahana ku tuurtaa. Afaar wax waay oo khamiirkaaga baahneen, waqti badan kaaga baahneen. Halkii maraa saddex xabo, afar xabo ku ridinay. Laba mar haddaa saas u dubtid, saxankaaga ciyooba kuu diyaarsan yahay. Aadaa u jeclaa burkan walaalo badan, laakiin waa ku dhibtoodaan. Walaahi ma dhib badna. Soo barooweesta asxaabta youtuberka haye. Challenge-gii mashmashka waa laga warkeenay.
Haddana kanaan laga sugaa haddaa waqti heshiin, inkastoo hadda ciid ciid inoo soo dhowdahay. Waa kaase, insha Allah haddaa fursa heshiin soo sameeya adinkana insha Allah. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka, saasaa kusoo wada. Haddaa jeceshahayna xabad xabadaa u duba kartaa adile waay saas oo kaas. Xabad markaa u duwanaysa si yaroo warwareeg qurux badan oo kugu soo baxaa. Haddaa jeceshahay wax isla siman oo qurux badan, xabad xabad u dubo. Laakiin ana camal haddaa tahay oo waqti badan oo jecleen inaa waqtiga iska dhumisid, saddex saddex, afar afartaada xabo u guurido. Taawadaada intay la eg tahay ku xiran tahay. Hadda taawadaad weyn tahay, afar xabo taa kuu deeqay. Taawadaad hadday yar tahayna, saddexda xabo kuu deeqaa. Kaaliskana waa kaas. Markaa saliid saas dusha ugu soo daartid, waxaan ku dhahay balooni camal oo naqnaa sida soo fuura buf yaa malaga sheekey karaa ku dhahay. Alaabtan saas oo kusoo gaduutay ujeediin afaarahan diyaar waayaan ku dhahay. Waa soo baxsanaa afurkeena, saasoo diyaar noogu yahay. Waxaa noo dhiman sambuuskii aan soo sameeyey. Waa kana saliidda markay iisoo kululaatay kusoo riritay. Waaba alaab diyaarsan, waqti badanna kaa qaadanayn. Waa aragteen sambuuska sida fudud u sameeyey, malaga sheekey karaa ku dhahay alaabtan. Waa kasoo soo gegedistay, quruxdiisa waa ujeediino, macaankiisa yaa kasii daran. Walaahi waa macaan badnaay, anaga aad aan u cajibiyey. Waa kaasaa ku dhahay sambuus maxaa ka tuugay, foolihii samee, isdulsaar kale, feefeed kale dhiji, maxaa ku gelihaa baddaas? Waa kana, maxaa ku daalihay? Walaahi kaali iska aragaa ku dhahay jak sambuuskeena saasoo diyaar noo yahay, kulli miiska kusoo wada diyaariyey. Afar wanaagsan hey. Waa kaas asxaabta, kulli waa idin tusiino alaabtan dhan. Wax niltusin maa jira. Alaabtaasna Shamsar wixii noo sameysay, insha Allah mar kaleeta soo geli doonaa. Laakiin hadda insha Allah afar videoga inay ugu dambey doontaa umaleynaa, maxaa yeelay macmacaanka ciidda sii gali doonaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waa kaasee, adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, videoyaasha xaqiisa hala siiyo, kor ha noola qaada, share gareeya mar walba adinka wax lidinku yahay. Mahadsanidin walaah nagu cusubnay, welcome, qalbi furan soo dhawaada. Insha Allah videoyaal badan waa idin soo sameyn doonaa. Kheyr badanaa idin dhaafa asxaabteeda dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.